Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna barnaamijkayga waxaa ugu muhiimsan, isla markaana saaka aan ku eegi doonaa kulamadii xalay toole iyo wax laga yiri, iyo weliba Mo Salah rikoorkiisii, iyo caawa Ingiriiska iyo weliba xulka qaranka ee wadankaasi Wales, kulamada xiisaha badan ee la ciyaari doono. Odagii ahaa Amorim oo neef weyn ay kasoo fuuqday, sida kelmadu macno u leedahay, iyo wararkii kale. Tartan miyaa ka dhexeeya Szczesny, ninkii Juan Garcia ahaa? Xogo baa laga helayaa markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee. Qodobo kale oo aad u xiisa badan ayaan ku hayaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Liverpool oo soo hadashay, City oo aan aamusin iyo umuuro kale. Muuqaalka like ku dhiirigeli, sii share garee, subscribe saaro channelka. Codka iga xiran raallihaada markaasi hadduuse si wanaagsan idin soo gaareen. Aanu ku bilownay xulka qaranka wadanka Etoobiya sareebka habeenkii xalaytooda koobka dunida bay iyagu ciyaareen. Gool iyo waxba bay Guinea Bissau kaga adkaadeen. Sierra Leone gool iyo waxba ayaa laga adkaaday. Burkina Faso Ibrahim Traore iyo tolkiisii ayay ku horkufeen. Markaa meesha guuldarreeska ma yeeli, hadday soo kufaan waa la garaacayaa. Markaa ilmo Traore. Eswatini 2-2 Angola dhaaf waayeen. Libyana 3-3 bay la gashay Cape Verde. Mauritaniana 2 gool iyo waxba guuldarro bay kala kulmeen Cameroon. Mbeumo, wiilkii Manchester United, waa dhaliyey. Maxaa la laba gool bay dhaleen, gool ka mid a Mbeumo waa dhaliyay. Weliba xitaa Mbeumo marka laga tago, rag kaleba ciyaaraya xulkan marka, oo Choupo Moting uu ka mid yahay iyo Carlos Baleba ayaa ka mid ah, wiilkii Brighton oo Cameroonese isaguna. Marka rag badan oo sidaas u cajiib ayaa jira. Mali iyo Chad, Mali baa laba ku adkaatay. Kulmadii dhacay bay u badnaayeen, laakiin xulka qaranka wadanka Jabuuti ayaa habeenkii xalay tole 3 gool iyo 2 gool, 3 gool iyo waxba guuldarro ah kasoo gaartay xulka qaranka wadanka Masar. Maxamed Salaax oo laba goola iyo weliba Ibraahim Caadil ayaa kala dhaliyey saddexdaasi gool ee Masaaridu ay dhaliyeen, isla markaana dhibcuhu ay ka heleen iyaga ayaa ugu sarreeya. 23 dhibcood bay ka heleen kaalinta koowaad. Rasmiyan waxay sidaas ugu soo baxayaan Mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono Maraykanka sanadka dambe haddii uu Eeba qadaro. Waa Maraykanka, Canada iyo Mexico, saddexdaas wadan baa kala qaybsan doona markaa oo raba inay wadaag ka dhigtaan. Markaa Man City ayaa u hambaliyeysay wiilkooda Cumar Marmoush, maadaama wiilka isagu ka mid yahay xulka qaranka wadanka Masaarida. Waxaana lagu yidhi: "Hambalyo boqortooyada marka wadanka Masar, maadaama adigu aada u gudubtay koobka dunida, aada aadi doontid, isla markaana xulkaaga Faraacinada aada matali doontid." Si lamid a Liverpool ayaa soo hambaliyeysay, isla markaana ku tiri Salaaxa iyo labada gool inuu dhaliyo xulka qaranka wadankaasi Egypt waa lagu yidhi 2026-kana World Cupka isagu buug garaysto. Markaa hambalyo, hambalyo bay kusoo qoreen reer Liverpool, iyaguna way u hambaliyeen wiilkoodii. Markaa waxaa jirta Barcelona waxay si rasmi habeenkii xalaytoo La Liga ugu dhawaaqeen in ciyaarta si rasmiya loo xadiday waqtiga ay dhici doonto. 20-ka bisha December wadanka Mareykanka, gaar ahaan Miami, ayay ka dhici doontaa ciyaarta Villarreal iyo Barcelona. Waa la xadiday oo La Liga baa xalaytoole soo hadashay. Markaa Liga soo hadalkeedu iyo weliba in la xadido waxay ka dhignaanaysaa Barcelona in dhibaato ay ku jiri doonto, sababtoo afiiri 17 cisho, 20-ka bisha December hadday noqoto, waxay la ciyaari doonaan Villarreal, Mareykanka way kula ciyaari doonaan. 4-ta bisha January waxay iyagu markaa derby Espanyol bay Catalonia kula ciyaari doonaan. Barcelona bay imanayaan, kadibna Espanyol bay derby la ciyaarayaan. 7-da bisha January waxay u duuli doonaan Sacuudi Arabia, isla markaana waxay wajahayaan Athletic Bilbao, magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ay kula ciyaari doonaan. Marka kulamadu way isaareen, finalka baana kusii xigo oo 11-ka bisha la ciyaari doonaa Real Madrid iyo Atletico kii soo baxa. Marka xaalku dhanka kuma qurux badna baa leeyahy. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wuxuu ka hadlay in ay u suura gashay kooxdiisa inay tagto Mareykanka, isla markaan u suura gasho iyo waxay kaga dhigan tahay. Wuxuu yihi: "Marka ugu horeysa jamaahiirteena Mareykanka inaanu gaarno wax weyn bay kaga dhignaanaysaa Barcelona. Waan u mahad celinaynaa La Liga," buu yidhi, "fursadooda inay markaasi suuqeena kordhiyaan iyo juhdi kale ay ku bixiyaan sidii dakhli iyo taageeryaal kale aan u heli lahayn." Wuxuu yidhi markaa sanado badan ayaanu booqanaa, buu yidhi, wadamo badan, laakiin aad baan u daneynaa. Barcelona way daneynaysaa maadaama taageeryaal fara badan ay leedahay. Ciyaarta waxay noqonaysaa ciyaar rasmi ah oo aan ahayn ciyaar saaxiibtinimo. Juhdi weyn bayna Barcelona bixin doontaa baa leeyahay. Isla markaana Laporta wuxuu qabaa.
In kooxdiisu wax weyn ay sameyn doonto markaasi, sidaas buu rajeynayaa oo ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale Szczesny ayaa wuxuu ka hadlay tartan la sheegay inuu udhexeeyo isaga iyo Joan Garcia. Ninkan wuxuu isagu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, anigu iyo isaga," wuxuu yidhi, "tartan kama hadleyno. Anigu waan ogahay," buu yidhi, "goolhayaha labaad inaan kooxda ahay, taasina hoos uma dhigayso qiimahayga," buu yidhi. "Laakiin cilaaqada aniga iyo isaga naga dhexaysa, isaga wuu ogyahay aniga inaan tartan kula jirin, laakiin hadafkaygu wuxuu yahay inaan saameyn ku yeeshto markaan hore aan u riixo. Wuxuu noqon karaa," buu yidhi, "Joan Garcia goolhayaha ugu fiican." Sidaas daraaddeed ninka heshiiska marka laga siixaya qodob baa ku jira oo ah: adiga goolhaya shaqadaada waxaa waaye ninkan inaad adiga saameyn ku yeelato, aad markaa maskixiyan caawisid, maadaama adig khibrad aad leedahay, khibradaada shaksi ahaan aad u dhisid. Isagu quality wuu leeyahay, laakiin shaksiyadda inuusan baqin, inuu noqdo markaa nin iska dhiciya dadka, saameyn aan ku yeelan, la cabsigelin karin. Marka wuxuu leeyahay Clasico waxaan rajeynayaa inuu isagu markaa caafimaado degdeg uu isagu markaa usoo diyaargaro, laakiin indha caafimaad ee Clasico ma laha baa leeyahay. Ninkii ahaa Alves waxaa leeyahay gabadhiisii markaa waxaa marka ay soo dhaweynayaan canugoodii ugu horreeyey. Waxay soo saartay inay uur u leedahay ninkii Dani Alves ahaa. Isla markaana Dani Alves iyo Joana Sanz ayaa horey isguursaday. Markii ninkan qadiyadda kufsiga lagu helay, xabsiga uu galay, way kala caroodeen, go-aan bay gaartay, waa kala tegaynaa bay tiri. Laakiin markii uu soo baxay waa soo dhawaadeen labadooda, dembi baa lagu waayey ninkan. Ugu dambeyn 42 jirkan hadda waxaa leeyahay canug bay markaasi u dhalaysaa oo waa xaamilo. Saas baa bayaankaas baa lasoo saaray. Marka qolyihii Manchester United ahaa, Sir Jim Ratcliffe waxba lagama qaban karo. Sir Jim Ratcliffe waxba lagama qaban karo. Waxaa la yidhi nin yaqaana waaye baa la yidhi, ragga nin yaqaana waaye, waa rag yaqaan baa lagu tilmaamay. Kuwo kale waxay yidhaahdeen balaayo baa tahay, galab galab baa tahay, waayo taageerayaashii kooxda kubadda cagta Manchester United way qaadan kari waayeen markii ay maqleen si rasmi ah ninkii Sir Jim Ratcliffe ah wuxuu go-aan ku gaaray in gebi ahaanba ninkan Janis markaasi aan wax laga qaaday xilka uusan jirin, isla markaana Janis la siinayo. Sir Jim wuxuu sheegay 3 sano, haddi waa 3 sano ayaa markaasi niyadiisa ay tahay in Ruben Amorim la siiyo. Yacni 3da sane soo aadan reer United idinka iyo Amorim baa isa hor muuqanaya, idinkaas arkaya, macnaha saan buu isoo hortaagnaanaya. Marka wuxuu yidhi kama hadlayo maalin iyo habeen, laakiin umuur wuxuu yidhi dee waktigeeday falantaa oo hal maalin waxba kuma samaysmaan. Sidaas daraaddeed 3 sano ayaa niyaddeeda Amorim inaan farta ka saaro. Wuxuu yidhi waan xasuustaa buu yidhi cadaadiskii xilka qaadista uu la kulmay labadiisii sano ugu horreeyey ninkii ahaa Sir Alex Ferguson. Haa, Ferguson ma xasuusataan buu yidhi, ma ubax baa hortiisa ku firaashnaa buu yidhi, qodxaa hortiisa ku firaashnaa buu yidhi, qodxo. Haa, ninkaa marka labadiisii sano ugu horrey waan xasuustaa buu yidhi sida xilka looga qaadi rabay cadaadiskii saarnaa. Bal Arteta eeg buu yidhi, wuxuu soo maray labadii sano ugu horrey waqti aada u adag, waa inaan u sabarnaa buu yidhi, natiijooyinka waqti dheer aan eegnaa, keliya hadda aan eegin. The Times buu sidaas u sheegay. Marka Sir Jim wuxuu sidoo kale tilmaamay, waan ogahay xeereedkiisa ugu horreeyay isaga kuma jiro buu yidhi, laakiin naadi lamida Manchester United warbaahinta waxay sheegtay ma qaadato. Waxaasaa la yidhi anagu kuma qaadanayna buu leeyahy. Waan arki maxaa dhici doona baa la yidhi haddii Glazer ay ku yimaadaan xilka ay ka qaad ku dhahaan. War ma idiin sheegaa buu yidhi, xitaa hadday yimaadaan iyo dhahaan xilkayga ka qaad, kama qaadayo buu yidhi. Weliba xitaa Manchester United waxay si rasmi u go'aamisay Amish, kuwii kale markii wax ku waayeen Amish Manik, Hindi inuu yahay waan filaya, way u dhiibeen qeybta kubadda cagta, directorka waa laga dhigay Dashwood miya mid saas lagu bedelaya. Pep Guardiola baryahan Barcelona waa liidatay soomaa, kubad ahaan zero bay ahayd. Pep wax laga weydiiyey marka, Pep-ow waxaa la yidhi Barcelonadan ka waran? Wuxuu yidhi waa koox lagu raaxaysto, koox kubad weerareed leh, kubad qurux badan soo bandhigayso weerara, marka dariiqaday ku ciyaarayso high pressing bay isticmaalaysaa buu yidhi, bartamaha garoonka xidigadiisa u difaacanaya waad arkaysaa. Aad bay markaa isu Hansi Flick iyo falsafadii Johan Cruyff aad bay isu shabahayaan buu yidhi. Barcelona waxa ay ku qurux badan tahay buu yidhi huwiyadeeda, fekerkeeda kubad weerarka waxa ugu muhiimsan waaye buu yidhi, wax kalena way ka muhiimsan yihiin.
Waa war weyn. Pep Guardiola marka uu isagu Pep waa jecel yihiin taageerayaasha. Pep marka uu difaacayo ninkan, wax weyn bay kaga dhignaan doontaa Barcelona ama tallaabada markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay 2026-ka waxay isku dayeysaa inay la soo wareegto ninka lagu magacaabo Desire Doue, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka Desire waa mid ka mid a ragga cajiibka, waan sahleen mustaqbal kale kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaas lama maqashin karo. Marka Desire Doue ninka aad bay u dareynaysaa baa leeyahay Madrid. Ma garanayo markaa sababtay u raadinayso, waa balaan sida Fichajes ay ku waramayso marka warbaahinta suuqa ka waranta. Marka waan arki doonaa. Manchester Unitedna waxay daneynaysaa ninkii markaasi ahaa Semenyo. United waxay rabtaa Semenyo inay soo qaadato markaas. Odaygii ahaa Ruben Amorim oo u degantahay ninka haddii loo keeno, Carlos Baleba loo keeno, waxaa leeyahay iyagii Tottenham baa ku tartami doona. Sidaas waxaa ku waramaysa Football Insider, sida sourcigan laga soo xigtay, xogii ugu dambeeyna ay sheegayaan. Caawa waxaa jiri doona kulamo dhowr isla markaana la ciyaarayo. England iyo Wales ayaa kamid a kulamadaasi. England iyo Wales waxay wada ciyaareen 12 jeer. 11 jeer oo kamid a waxaa guuleystay xulka qaranka wadanka Ingiriiska, halka Wales weligeed aysan guuleysan. Marka hal barbara bayna la gashay. Marka saddexdii kul ugu dambeeyey Wales saddexdii waxba mar looga adkaaday, kii ka horreeyay saddexdii waxbabaa looga adkaaday 2020-kii, iyo labii halo looga adkaaday 2016-kii. Marka waa gelab gelab baa leeyahay. Marka Wales markay ku aadaan Ingiriisku tabar uma hayaan, waa la qabanaya, qaaca laga kicinaya. Marka waxaa lagu leeyahay xulka qaranka wadankaasi Holland iyo waxaa ciyaari doonaa Malta. Toddoba jeer bay kulmeen horta, toddobada Holland baa badisay. Toddoba jeer bay kulmeen, toddobaduba Holland baa badisay. Marka isagu ma ciyaarayo koobka dunida isreebreebkiisa. Wales wuxuu la ciyaarayaa kulan saaxiibtinimo 9-kii qadar 45 daqiiqo, laakiin 7da fiidnimo Algeria iyo Soomaaliya baa ciyaari doona. Ilaahay shartooda hanagu shartiro Algeria. Algeriaanku waa xoogan yihiin, dad sahlan maaha. Marka ma sahlana. Soomaaliya kulamadii ugu dambeeyey natiijooyin aan qurux badnayn bay ka heshay sareebreebka mondiyaalka dunida ee CAF. Kaalinta ugu hooseysa ay ku jiraan, 13 gool baa ku leeyahay. Xulka Algeriaankana 19 dhibcood bay leeyihiin. Anaguna dhibic baan leenahay, kulan baa barbaro galnay lix, inta kale waxa waaye lix jeer bay guuleysteen Algeriaanku. Annagana wax guula ma haysana, hal draw baan haysanaa keliya. Toddoba guul darra baan ugu dhacday, saddexna waa saddex gool markaa waa dhalinay, 16 baana laka dhaliyey. Marka Botswana iyo Guinea iyo Mozambique iyo waa kaas de Mozambique aba kaa koreysa lagu leeyahy, 15 dhib leeyihiin iyaga iyo Uganda. Iyo xalkeena waa allow sahal waaye 7da fiidnimo. Marka wiilasheenu hala garab istaago, hala taageero. Waxa waaye dabcan waxaad leedahay unbaa wax ku tahay, si kastay yihiinba maalin baa laisbedeli doonaaye. Xulka qaranka wadanka Soomaaliya marka hala taageero xulkeena. Algeria bay caawa 7da fiidnimo la ciyaari doonaa. Marka waa kulamada jiri doona. Sidoo kale kulamo kale baa jiri doono, waxaa kamid a Czech Republic iyo Croatia, sidoo kale Khubrus iyo weliba Bosnia Herzegovina. Waxaa kamid a Austria iyo San Marino. Waxaa kamid a Denmark iyo Belarus iyo Scotland iyo Greek. Waa kulamada dhici doono dhammaantood. Markaasi aada mahadsantihiin, sii shargaraya, saxibadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Maalinta.